Dalka hooyo horumarkiisa, dalka hooyo horumarkiisa ku hamiyo hagar la'aanu howlgalaay. Dal kastaba dadkiisaa dhisoo dayro baahida, ayagaa dadaalo dabara daaqadii jaban, isku duubnibaa hawl dayacan lagu daweeyaaye, dayac tiro dadweynow qabyada degelka hoygaaga.
Waanu kaftanoo kaa ila maqlaya Maxamed way maqlayaa. Waxaan ku idhi dhulkii MCH-ka laga dhisi lahaa xaafadda ka doon, aniguna waan dhisayaa baan ku idhi.
Maasha Allah.
Iminka markaan soo socdo waxaana gabar masaakiino naafaa, maxaan dhahdaayey, hable ay soo jiiday, maxaan dhahdaayey, waxaan ku ihi caawiya, way soo caawiyeen, way keeneen.
Basasku markaanu kilirka ka soo baxno waxay idhaahdaan, ma nafarkii Muuqdheer bay saaran? Waa caado bay ku barteenba, nafarkii Muuqdheer bay saaran. Kadib annaguna beerkaan ka naxnaa. Marka gobolku dhaco bartaasaan taaganna haddaan hooyooyin nahay, waayo ubadkayga halkaasay waxbarasho u tegeen, waayo waxbarasho ma lihin, iskuul ma lihin, madarasada ma lihin. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa albaabka uu noo furmaye oo muftaaxii waan helnaye inaanu gudaha u soconno.
Aniga waxaa ka nool Daahir ninka la yidhaah gebigow dadkii raggii halkaa soo degay markii hore, raggan iminka shaqadan soo qabtay, aniga Daahir iyo ninka kale xaafadda deganee la yidhaah Axmed.
Waxaannu kaa codsan lahayn inaad dawladdii hoose noo gaadhsiiso in si deg dega waddooyinka naloogu bilaabo.
Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Muuqdheer. Muuqdheerna waxaa haddii la yidhaha waxaa u bixiyey ninkii la odhan jiray Maayir Siciir. Saddex magac baa la isku qabtay maalintaa. Qolo waxay tidhi Muuqdheer aanu bixinno, qolona waxay tidhi Dulqabow aynu u bixinno, qolona waxay tidhi war maahee, suuqii hoosiyo meel walba oo u dhowdahaye oo meeshan waafiyo gacane doqonimo garatay aanu bixinno. Markaa dabadeetana kolkii dambe gebagabihii waxaa la yidhi war mar hadduu maayirku magacaa bixiyey, taa maayirka wanaynu ku daysanno horta. Muuqdheer saasay kula baxday. Dabadeetana waxaa jiri jirtay inan la shaqayn jirtay hay'addii dhistay iskuulka oo Muuqdheer la odhan jiray ayaa iyaduna magacii maqashay. Dabadeetana magacaygii iyo magacii xaafadda maadaama isku mid noqdeen, shaqo badan baad ila qabanayaa bay tidhi. Shaqo badan bay iyaduna nala qabatay. Waxa weeyaan markaa xaafaddan waxaa la yidhaha Muuqdheer. In badan bay kolba si bay soo dhigaysay. Waxa weeyaan inankaa cusub ee guddoomiyaha dee inuu dawladda inagu xidho inuu dawladda xaafadda ku xidho mooyaane, wax kaa horreeyey guddoomiye oo ay isku xidhnaayeen dawladda iyo haddii alla kuu reey dawladdii hore, tan dawladdan cusub maanta aynu joogno, waxaa la yidhaha wadajir iyo waxqabad baa la yidhaha. Waa dawladdan uu madaxweyne Cirro hoggaaminayo, wadajir iyo waxqabad baa la yidhaha. Dawladdaasi maanta cusub waxay Ilaahay ka keena mooyaane xaafaddan cidna iskuma xidhnayn. Markii cid waliba dhagaha ay ka faraysatay waxay noqotay waar wixii aynu qabsan karna guryahana inoo dhisdhisa, Ilaahay unbaa keeni doona dawladii. Eeg, markaannu degnay kililkani mu jirin, wax yar mooyaane in yaroo shishaa jirtay. Magaalo Jimcaalana may jirin, waaxdan Macallin Haaruun la yidhaah may jirin, oo Gacan Libaax baana laga xukumay markii aan meesha soo degnay. Magaalada Hargeysa suuqiina intaanu jirno, intaynu xaafadeennan u jirto waynu isla wada garanaynaa. Waxaan guddoomiyaha u sheegayaa iyo salaadiinta la socota iyo guddoomiyaha guddida soo guddoomiyihii ma fadhiyo guddida guddiyada horumarinta guddoomiyaheediisa ma fadhiyo. Waxaan guddoomiyaha u sheegayaa oon aan u sheegayaa inanka guddoomiyaha waaxda ka xukuma, inanka degmada xukuma, degmada Macallin Haruun inanka xukumo, waxaan u sheegayaa ducaad qabtaayo waxa weeyaan tanoo kaleba ma midhcadeene, nasiibkaabaa kula sugay dowladdan maanta shaqaynaysa iyo halkan iyo arrintan isku wada qoofalane. Raggii halkan guddida ka soo ahaa, guddidan guddidii ka soo horraysay iyo guddidii ka sii horraysay, waxaan ku yidhi siday kolla halkaa ilaa ay waaxdii wasaaraddii la odhan jiray ay ugu lugaynayeen, kolla uga soo lugeyn, 100 cudur bay qaadeen. Aniga waxaa ka nool Daahir ninka la yidhaah gebigow dadkii raggii halkaa soo degay markii hore, raggan iminka shaqadan soo qabtay, aniga Daahir iyo ninka kale xaafadda deganee la yidhaah Axmed.
Inuu guddoomiyuhu wakiil inooga yahay dawladda hoose, isagu afkeenniina uu yahay oo isagu ina gudbinayo wixii aan macluumaad u sheegno.
Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha baahiyaheennu way badan yihiin, maadaama ay badan yihiinna isaga wax badan ku sii badin mayno. Guddoomiyaha wuxuun baan u sheegaynaa insha Allah in horta tagu horraysee uu noo qabto ay tahay, bal mid guddoomiye meel naloo soo maro horta ma haysanno. Laba waddo ayaa dhinacyada naga xiga oo tan 150-ka ah iyo taa 30-ka ee Kuweydiga ka soo baxda, kililka soo marta ee jidka 30-ka. Guddoomiye, waxaannu kaa codsan lahayn inaad dawladdii hoose noo gaadhsiiso in si deg dega waddooyinka naloogu bilaabo oo si loogu soo hirto dee shacab badan oo soo degaya iyo dad badan oo ganacsado annaga nala mida. Iminka waxaan arkayaa meelo badan oo ay ganacsato oodatay, sababtay u oodatayna ay tahay mustaqbalka. Waa marka waddada uun lasoo xidho uun. Guddoomiye, annagu maanaan sugin taase, waxaannu ku dhiirannay inaannu si deg dega u soo galno oo wax uga bilaabanno. Markaan iminka xasuusto, markaan u soo soconno iminka meesha shaqada ee iminka dhowaan guddoomiye aan dhisannay, waddadaa markaan soo marayo, wallaahi dhibaato weyn baa iga soo marta, dhibaato weyn ayaa iga soo marta. Maalin walba sanqadh iyo gaadhigoo dhibaato ku sugan bay noo tahay. Markaa guddoomiye, waxaa macaal ku dhiban oon arkayaa basaskii dadweynuhu ay raacayeen. Guddoomiye, anigoo hadalka aan badnayn, dad badanna iga dambeeyaan, waxaan ku leeyahay guddoomiye, culayska waxaad noo saartaa inaad waddadaa noo dhisto. Guddidana waan u mahad celinayaa, iyagana waxaan leeyahay kelmad keliya, waxaan leeyahay waar ha ka daalina, meeshay wax ka bilaabmaan waa idinkee, sidaa iyo in ka badanba sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka waxaanu leenahay, war wixii waxqabadaa ee dadku tabayo la wada dhammayn maaye, laakiin sida kolba ay u socoto dee ha loo dadaalo. Dadka idinkaa ka mas-uula xagga dawladda iyo xagga degmada, waxba idinkaa ka mas-uula.
Waayo weligay maanta, laakiin waan ku riyoon jiray inaan dawladda hor fadhiisto maanta, laakiin maasha Allah dee dawladdeedaan hor fadhiyaa, alxamdulilah. In badanna waan ku riyooday, waanan ku tala jiray inaan hor fadhiisto. Marka Ilaahay baa mahaddaa leh noo suureeyey xafladdayada, noo hirgeliyey. Rabbiga mahad leh kun jeer. Badin maayo, kolley wakhtigu iska yar gaagaaban yahay. Waxaan ka hadlay laba mawduucun oo dumarka iyo haweenka dee ku saabsan, waayo annagu hooyooyin baanu nahay. Waxaa jirta halkan aqabad badan baa taalla xaafadda, waxaa taalla xanaanadii. Way dumarku badanka dee way iska nimco badan yihiin, waa la wada ogyahay, wayna u itaaldari, wax wagsana way u nugul yihiin yay la tahay. Waxa weeyaan xanaano ma lihin horta, waa marka hore dumarku way dhiigbaxaan, waayo halkan dhowr dumar oo dhiigbaxay way jireen, qaar way ku dhinteenba oo jashoodii dee way socotay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa xanaano aad baan ugu baahannahay, waddo aad baan ugu baahannahay. Baylahda guriga xaafadan taallaa Muuqdheer aad bay u badan tahay, wax kow iyo laba lagu soo koobi kara midna maaha. Waxaynu u baahan tahay sanad dhan oo dee diiwaanka laga qoraan u malaynayaa oo waraaqo badanna loo soo saxo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaya, waxaanan ka codsanayaa guddoomiyagaa sharafta badan leh ee maanta noo yimid ee sida quruxda badanna noo soo shafray, waxaan ka codsanayaa guddoomiye, howlaha iyagu way iska badan yihiin, xaafadanna aqabad badan baa taalla. Haddaanu hooyooyin nahay, waxa weeyaan xanaanaan u baahannahay horta. Ta labaad waxaan u baahannahay waddo, waayo waddadii dee dadkayagii halkaasaa la dhigaa 24-ka saacadood, habeenkii ma seexanno haddaanu hooyooyin nahay. Basasku markaanu kilirka ka soo baxno waxay idhaahdaan, ma nafarkii Muuqdheer bay saaran? Waa caado bay ku barteenba, nafarkii Muuqdheer bay saaran. Kadib annaguna beerkaan ka naxnaa. Marka gobolku dhaco bartaasaan taaganna haddaan hooyooyin nahay, waayo ubadkayga halkaasay waxbarasho u tegeen, waayo waxbarasho ma lihin, iskuul ma lihin, madarasada ma lihin. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa albaabku uu noo furmaye oo muftaaxii waan hellaye inaanu gudaha u soconno insha Allah. Adna guddoomiye waxaan kaaga codsanaynaa inaad baaqayaga xaafadayada quruxda badan leh, guddoomiye, insha Allah adna waxaan kaa codsanaynaa xaafadayadaa quruxda badan leh eed arkaysid, ee ubixii leh, ee dadkii waaweynaa leh, ee mas-uuliyaddii leh, inaad baaqayaga meel fog noo geysid, madaxweynaha noola geshid, maayirka noola geshid, wasiir noola geshid, madax kaste aad noola geshid, ood muftaaxa maanta aanu furannay ee Ilaahayna noo aqbalo nagu garab galay, aad adiguna nala sii furto ood nala sii socotidee, oonu meel gaadhgaadhno oo ubax iyagii soo koraya waxbarasho helo, oo dumarka iyagii dhalayay meel ay ku dhalaan helaan.
Guddoomiye, adiguna maanta reer Muuqdheer Waad aragtaa, waa kuwa ku casuumay, waa kuwa kuu yeedhay. Waxaa baahidoodu tahay adoo degmada la kaashanaya, ganacsatada la kaashanaya, hay-adaha la kaashanaya, waxay u baahan yihiin ee ugu daran in lala qabto. Waa hadal aad u muhiima. Waxaa intaa ii raacaa xaafadda. Waar ninku haddaanu asagu wax qabsan, cidina waxma qabato. Waxaan baan hayaaye wax iigu dara marka la yidhaahdo, waxaan aad u dhiiri gelinayaa guddida la magacaabee, guddoomiyaha cusub iyo guddida. Waa laydin dhaliili, waa laydin canaanan, waxbaa laydin odhan, dulqaata, sabirkeeda la kaalaya, dulqaadkeeda la kaalaya. Waxa weeyaan kama gun gaari kartaan haddaydan u dulqaadan. Hadalkaa gaabane waxaan kaga baxayaa dalka hooyo. Yaa ormeen heesaadee ilan intii abwaannimada hadhee. Dalka hooyo horumarkiisa, dalka hooyo horumarkiisa ku hamiyo, ku hamiyo, haha, hagar la'aan u hawlgalaay, hagar la'aan u hawlgalaay. Waa halkaan ku dhalanno, waa halkaan ku ababno, waa halkii hantidaada iyo hayntaadu talle. Dalka hooyo horumarkiisa, dalka hooyo horumarkiisa ku hamiyo, hagar la'aanu hawlgalaay. Dal kastaba dadkiisaa dhisoo dayro baahida, ayagaa dadaalo dabara daaqadii jaban, isku duubnibaa hawl dayacan lagu daweeyaaye. Dayac tiro dadweynow qabyada degelka hoygaaga. Wasalaamu calaykum.
Dowladda halkan waxaan uga gudbin doonaa arrimaha baahiyaha ee xaafaddu baahida ay u qabto, ay ka midka yihiin waddooyinka, xanaanada, iskuulka iyo sariibadda ay ka midka yihiin oo ay ugu sii waaweyn yihiin waddooyinku. Sidaasay dumarku ku cabanayaan ay tahay basaskoo dhigaya bannaanka, taasna aanu kala tashan doonno taliyaha saldhigga iyo guddida basaska. Marka hadda waxaan doonayaa inaan halkan ka taabto qodobka ah iskuulka. Iskuulka ardayda yareere brimariga ugu hooseeya dugsiga hoose dhexe halkan kama lugeyn karaan, kamana tegi karaan iskuulka Sheekh Nuure ku yaalla Kiladhka. Marka waxaan u baahannahay in iskuulkaa hortee dadaalka u koowaad loogu furo ay tahay in sida uu dhaqsiyaha badan le aan uu furno. Talabaadaan doonayaa inaan ka hadlaa waxa weeye waddooyin badan baa xidhan halkan ay ka xigto 150-ka waqooyiga. Waddooyinka qaar baan miidadka meel loo maro ama marka la saarayo booyaduhu meel ay u maraan aanay jirin. Guddoomiyaha waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad waddooyinkan noogu furto. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo xanaanada. Xanaanada dumarku xoog bay uga hadleen arrinkaa. Xanaanadana waxaan leeyahay guddoomiyaha inaad arrinkaa noo dhaqaajiso ood noo gaadhsiiso dowladda. Sidaa darteedna waxaan halkan uga baaqayaa dhammaan xaafaddu inay isku raacdo wixii baahiya iyadu ay leedahay, inay iyadu isku garab istaagto, dadkana ay kala hadasho sida ay u qabsan lahayd iyadu wax. Waxqabadka iyadu qabsanaysana iyadaa looga baahan yahay inay marka hore la timaado. Marka waxaan doonayaa arrintaa inaan guddoomiyaha idhaahdo: guddoomiye, arrintaa u dhegtaag dumarku ay kuu sheegeen. Waddooyinkana waxaa noogu weyn waddada 150-ka iyo waddada 100-ka ee koonaha marta. Waxaanu u baahannahay waddooyinka, waddada 100-kee qolada ganacsatadii ay tidhi diyaar baanu nahay inaan wax idinkala qabanno, inaad idinkuna wax nagala qabataan. Annaguna intayada waanu ka qayb qaadan doonnaa insha Allah. Allahu waxaan markaa u baahanahay iminka inaan arrinta ugu muhiimsan aan kala hadlay tahay guddoomiyaha amniga. Guddoomiyaha amnigu siduu warbixinta igu soo gaadhay, anigu lamaan kulmin, laakiinse guddida qaar baa la kulmay. Sida warbixintu igu soo gaadhay wuxuu idhi xaafadu way hoos tegayaan, xaafaddiinuna waxay hoos tegi doontaa amni ahaan xaafad kale. Uma baahnin inaan annagu xaafad kale hoos tagno. Xaafadda iyadu muddo dheer bay taagan tahay, muddo dheer bay dhisan tahay, in badan bay la daalaadhacaysay amni xumo iyo maxaan ku dhaha horumar la'aan. Marka uma baahnin wax ayaga, annagaa iminka u kacnay, annagaana doonan doonna insha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee halkan fadhiya, dadweynaha sharafta leh, odayaasha, guddoomiye ku-xigeenka horumarinta xaafaddan Macalin Haaruun Sheekh Cabdilaahi iyo dhammaan xubnaha halkan fadhiya oo aanan soo koobi karin magacyadooda. Anigu waxaan ka hadli doonaa un dhinaca amniga xaafaddan Muuqdheer.
Oo sida ka muuqata magaceeda aad u qurux badan, xaafad view fiican haysataa, waa xaafadda ugu rabshada yar marka laga hadlo xaafaddan Sheekh Nuur ee kililka. Wax dhibaatii kama dhacaan. Annagu markaannu bilayska nahay ee aanu saldhigga joogno, waannu ku soo ruqaansanaayoo halkaasaannu roondo ku nimaadnaa, waxaanu ku soo jimcisannaa buurtan dheer. Hangaradaa beri dhaweyto ciyaal yaryaroo halkaa xaafadda halkan waxaa idinka hoosaysa yara hawl badan. Xaafadda Dawda la yidhaahdo, Dawda aad baanu uga shaqaynaa. Idinku waxaad tihiin xaafad iminka degaysa, amni ahaan waxaa idinku dhow oo aad tegi kartaan rugtan. Haa, amni ahaan waxaa idinku dhow rugtan degmada Jimcaale oo aad iyo aad idinku dhow. Wixii kalena saldhiggaa toos idinla shaqaynaya. Mar walbana waxaanu taagnaan doonaa barbarkiisa. Maanta waxaanu helay guddoomiye aanu la shaqayn doono xaafadda Muuqdheer, Maxamed Siciid, insha Allah. Waxaan iyadoo hadalku kooban yahay, salaaddii maqribna soo dhowdahay, waxaan idinku boorin lahaa inaad wixii aad aragtaan, xaafaddani waa xaafad yaro gaar u degan, wixii aad aragtaan lambaradeedana waad qaadan kartaan, saldhigga waad la soo xidhiidhi kartaan. Wixii dhibaataa diyaar baanu idin nahay mar walba inaan garabkiina taagnaano, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maadaama oo dadkii waaweyn ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ahaa wado xumo oo jirta, waxyaalo badan inuu maayirku dee maxaan dhahday hoos noo eego oo maxaan dhahdaayey dee nalaga fikiro. Xaafadan 2 bilood baanu naalay. Maalin dhawd waxaa dhacday in ardayday dhakhtar u waayey oo maxaan dhahdaayey dhaweeyihii odhan ma imanaayo. Marka waxaan doonaynaa in maxaan dhahdaayey isu dhaweeyo usoo maro wadada boqolka in naloo furo, si fiican nalagu furo, maayirkana la gaarsiiyo. Iminka markaan soo socdo waxaana gabadh masaakiino naafaa, maxaan dhahdaayey hable ay soo jiiday, maxaan dhahdaayey waxaan ku caawiya, way soo caawiyeen, way keeneen. In badan baan usoo rafaadaya meeshan, waddo male, cagaf ma laha, kuma imanayso. Marka waxaan doonaynaa dee codsigaygan si fiican looga soo jawaabo. Cabdikariin Axmed Mooge khayr Allah siiyo inuu noo soo jawaabo iyo maayir ku-xigeenkaba, dhammaantood madaxda sharafta leh. Anigoo salaamaya le madaxweynaha qaranka, waan jeclaa inaan mikrafoon maxaan dhahdaayay kasoo dhex muuqdo. Intaa waxaan ku dhihi naabtadayna riix riix riix, maxaan dhahdaay. Marka waan ugu talagalay galabta, waxaanan doonaynaa in maxaan dhahdaayay dadku se u hadleen si ka fiicanna looga soo jawaabo oo maxaan dhahdaayay nala qiimeeyo. Waxaan nahay dadka baahiyaha gaarka qaba, weliba wadooyin ma helaan. Marka wadooyinka waxaan doonaynaa inay maxaan dhahdaayay ay ka soo jawaabaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Marka waxaynu ugu horraysiinaa horta, haddii Ilaha yidhaahdo, waddadaynu insha Allah ugu horraysiinayna. Waxaan yaro waraystay, war meeshu miyaanay MCH lahaynoo? Waxaa la yidhi maya, Jimcaale ayaa halkan inagaga dhow. Markaa Jimcaale haddii waddadiisa, hadday Muuqdheer iyo Jimcaale waddo isu helaan, dee waa 1 kilomitir baan filaya iyo wax yar, soo maa? Halkanna waynu ka samayn doonaayo iyana haddii Ilaha yidhahdo waynu ka samayn doonaayo. Waxaynu u samayn doonaa Muuqdheer MCH iyadoo ay gaar u leedahay haddii Ilaha yidhaahdo, laakiin kumeel gaadh ahaan baynu intaa insha Allah ayaynu ka dhigan doonaa. Waxaa kaloon idiin sheegaya insha Allah, annagu ka guddi ahaan guddidayda guuda hore marka degmada Axmed Macalin Haaruun, degmooyinka xaafadaha waan guddiyada waan la wada shaqaynaa, sida guddiyada ka dhisan Hodan Hilis oo kale, Cali Roobloo kale, Dalaayad oo kale. Guddiyada dhammaan waan la wada shaqaynaa xagga horumarinta waddooyinka, MCH-yada, saldhigyada, intaba waanu kala shaqaynaya, waxbarashadaba. Idinkana sidaasi ka maxaan ku dhahdayay insha Allahu tacaala ka qiimo badan ayaan idinla shaqayn doonaa, waayo baahiyo gaara qabtaan idinku haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaana u baahan tihiin in si gaara laydin eego, in il gaara laydin eego. Warkiinnana aniga iyo guddoomiye Maxamuudba, maayarka iyo madaxda dowladda hooseba waanu gaadhsiinaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Ku bishaaraysta Ilaahay idinkii. Intaa waxaan ku darayaa, guddoomiye Maxamuud waa nin aad u qiimo badan. Ilaahay khayr ha siiyo. Inankaa ha loo duceeyo, u duceeye. Xaafadda degmada Axmed Macalin Haaruun meel kastoo laga soo cawdo wuu noo soo sheegaa warbixinta, markaaba uuna soo gaarsiiyo, wuxuu halkaasaa sheekh laga soo cawdaye aynu ka hawlgallo. Annana wixii taalkayga oo kala hawlgalla. Wuxuu og yahay xaafad waliba halkay ka dhitinayso iyo halkay ka bugto iyo waxay u baahan tahay buu og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu siyaadiyo. Dee guddoomiyuhu haddii maruun idin yimaado yidhahdo waxbaan doonayaana, maxaa yeeli doontaan? Mala waa ilaabi doontaan? Waayahay, taasina waa ballan. Imku waktigii baa salaaddii ba ayaa gashay.
Marka labaadna farxad weyn bay maanta ii tahay Xaafaddii Muuqdheer oo quruxdan iyo abaabulkan iyo maaragtay maanta ay soo imasay. Reer Muuqdheer, sidii magaciinu Muuqdheer u ahabaa muuqiina usii dheerayseen. Aad iyo aad baa runtii guddida horumarinta iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo guud ahaan baan hambalyaynayaa. Runtii waxaan si gaar u hambalyaynayaa haweenka. Waxaan u markhaati furayaa inta aan joogay degmada, haweenka Muuqdheer iskuma cusbin, oo haweenaan daalin, oo haween garab leh degmada inoogu yimaadeen. Halkan baynu iskugu nimid, waddooyin baynu hore u bannaynay, buurtaynu jafnay, kuwo kaleynu bannaynay. Horta guddida horumarinta ee xaafadda waxaan ugu bogaadinayaa inay haystaan haween wanaagsan oo aan daalin. Intaa iyagaa noo imanayey, ama garawaha ka cawdaan ama buura ka cawdaan ama basa ka cawdaane, runtii haweenka aad baan u hambalyaynaya. Guddida markii ay degmada timid, Maxamed iyo tiimka la socdo dhan iyagana waa runtii waan hambalyaynayaa. Kaararkii baan u soo samaynay inay guddida horumarinta xaafadda ka shaqeeyaan. Dan baan u aragnaa xaafadda wixii loo qabanayo cid u qabanayso waanu garab taaganay. Guddida gudaha horumarinta iyo degmada inta way hor taagantahay. Laba arrimood xaafadda xoogaal baanu nahay. Laba bushaaro horta waan idiin sheegaya. Maayarka fariintiina gaadhsiin maayee, 10 jeer oo ka horreeyey baan gaadhsiiyey, waanu ka soo jawaabo, jawaabtiina waa idiin sheegaya. Waddada 150-ka heshiiskii waa la saxeexay. Reer Macalin Haaruun markii la weydiiyey maxaa laydinku daraa Weel Baanka mashaariicda la fulinayo, 150-kaanu lambar 1 ka dhigan, maayarku waanu ku daray. Waddada 150-ka heshiiskii waa la saxeexay, way bilaabmaysaa. Waxaa la xayeysiiyey iminka dadkii shaqada qaban lahaa. Waxaa ku bushaaraysataan, in badan baa samirteen oo xaafaddaa magaca wanaagsan leh aa ku samirteen. Waddadii 150-ka waa la dhisayaa, waana inoo dhismaysaa. Taa horta ku bushaaraysta. Koona ilaa koona insha Allah waa laidiin dhex mari doonaa. Dhulkana ilaashado, intii wixii bannaana haysataana dhulka ilaashada iska yiminiin insha Allah. Qodobka labaadna waxa weeye waddada kilirka ka timaada waa qorshe dowladeed. Waddadaasi waxay lahayd faysas kala duwan, kuweydigaa la soo dhisay, kilirkaa la soo dhigay, iminka suuq carmalkay joogtaa. 26-ka waxaa lagu soo xidhayaa Muuqdheer ilaa Hodan Hills. Iyana waa idiin bushaarinaya, taana ogaanaysaan. Labadaa waddo way inoo dhismaa insha Allah. Waddada saddexaadee idiin dhismaysaa insha Allah ee qorshaha idinku jirtaa waa waddada guryaha dabagala ka soo baxda. Waa anagii daylarkii soo duminay, iyana kor boo soo baxaysaa, waxay ku soo xidhmaysaa 150-ka insha Allah. Waddada u dambaysa ee insha Allah rajayna waxa weeye inay Jimcaalo ka baxday 200-na ku xidhantay insha Allah. Jimcaalana waa isku xidhmaysaa ilaa 200-na. Marka waxaan rajaynayaa in badan baa samirteen, waddooyinku way inoo dhammaanayaan. Arrinta MCH-ka, guddoomiyaha horumarinta ee xaafadda waanu kaftanoo kaa ila maqlaya, Maxamed way maqlayaa. Waxaan ku idhi dhulkii MCH-ka laga dhisi lahaa xaafadda ka doon, aniguna waan dhisayaa baan ku idhi.
Maasha Allah.
Waxaa laydinka rabaa dee danguud ugumaanaan imanin, xaafaddii oo degtay baan ugu nimid. Dhul danguudi kama bannaana. Rag badan oo beeraley baa halkan jooga oo wax lagu gaadhi Allahu aclam. Waxaa laydinka rabaa meeshii MCH-ka laga dhisi lahaa haddaa keentaan, annaguna waan dhisanaa insha Allah. Xaafadda Muuqdheer sida magaceeda iyo goobtay ku taalla istiraatiijiga u tahay, waxay noqon doontaa barkulan waddooyin ku kulmaan, quruxda ku kulanto. Dhirtiina insha Allah waa idiin qaybinaynaa oo waxaan doonaynaa qoys kastoo ka mid a 300 oo geed baanu guddida ku wareejinaa insha Allah wiilka soo socda. Oo inagana waa inaad beertaan oo guri kastaaba geedkii waa inuu beero. Quruxday qayb ka tahay xaafadda, quruxday qayb ka tahay. Markaa guri kastoo geedku beerayna waa lagu abaalmarin doonaa insha Allah. Ugu dambayntii idinkana waxaa laydinka rabaa inaad guddiyada kale iyo xaafadaha kaleba aad tartan la gashaan, idaan daalin. Muddo badan baad soo samrayseen, waxaad soo gaadhaa wakhtigii aad geedkii aad beerteen ee samarkii aad guran lahaydeen. Waddooyinka way idiin imanayaan, waxbarashada way idiin imanaysaa, MCH-ka waa dhisaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa reer Muqdheer inaad samirtaan. Wixii garwaaya iyo wixii meel inaga xidhan waxaanu ballan qaadanaa cagaftu inaana xaafadda ka bixin insha Allah. Bariya galbeedba waan xaalaynaa insha Allah.
Wixii wadee horena waynu xaadhnay, inta dhimanna wixii garawaaya dee guddidaa waxaan doonayaa inay guddiyada kale ka dheeraato. Iyagana waan dhisanaa insha Allah, waana garab taagnaanaa. Iyagana waxaa laga rabaa inaanay quusanin. Xaafadda way ballaaran tahay, degmadu way ballaaran tahay. Halkan waxaa idinka xigaa guddi wanaagsan oo hada guddida dangarad hablo wanaagsan gacanta ku hayaano dabla taagaya, nagama qoob qaadaan, way noo yimaadaan, cagaf siinaya, meel la bannaynaya, qof dan yara la soo eegnaya. Waxaan laydinka rabaa intaa ku soo gabagabaynaya, waar dadka carruurta waxbarashada ugu dadaala. Baahidu way iska jirtaa, wadda la'aantu Hargeysa way ballaaran tahay, maalinba in baa la qaban, laakiin tacabku waa ubadka aynu dhalnay. Qof kastooba ubadka waxbarashada gaadhsii, oo qofkaan awoodi karin annagaa iskuullada geenayna oo lacagta bixinayna oo gacan qabanayna. Waxaa la rabaa carruur kastoo inaga mid a inaynu waxbarashada geyno insha Allahu, oo aanu ilmo yar inaga dayacmin. Haddii carruurta inaga dalacayto, beritoole dee nabadgelyadeenna wax yeelanayaan oo khasaare waxaynu wey tacabkeennii. Ugu dambayntii dee taliyihii bilayska inala joogay saldhigga Sheekh Nuur, isagana ina amni kala shaqaysaan. Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, habeenii maalinba helaysaan. Annagu heegan baanu idiin nahay. Saxaafaddana waanu mahad celinayaa, haweenkana mar labaad iyo mar saddexaad baan si gaara ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaynu isu nimaadno innagoo guulaysanay oo xaafadduna inoo dhisantay, degmaduna way idin garab joogtaa, xaafadduna xaafadaha kalunbay la mid tahay, xaafad xaafad hoos tegaysaa iyana ma jirta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.